Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga. Qayb ka mid ah dabeecadaha ragga oo dumarka aanay ogeen: ninka ragga ah markuu ogaado in adiga joogitaankaaga, joogitaankiisa ay muhiim kuu tahay oo shabaqi aad kusoo dhacdid, uu ogaado inuu qalbigaaga iyo caqligaaga uu hantiyo, wuxuu bilaabayaa inuu kuga sameeyo jiljileec amba sidii hore inaanu ahayn. Xiriirka waxaa markuu cusub yahay waxaa ku jiraa dadaal, wuxuu ku jiraa soo jiidasho, wuxuu ku jiraa maxay ahayd, xero soo gelin. Wax walba ayuu kuga bixinaya, waqti ha noqoto, maal ha noqoto, wax walba, ixtiraam ha noqoto, soo jiidasho ha noqoto. Laakiin maalintuu ogaado 100% inaad adiga qalbigaaga aad siisay, wuxuu bilaabayaa hubanti, wuxuu dareemayaa hubanti inay tahay inaadan adiga meel uga dhaqaaqeynin oo adiga maxay ahayd oo marka wuxuu bilaabayaa inuu daneyntii uu yareeyo. Wuxuu bilaabayaa in maxay ahayd ihtimaamkii iyo siismadii, hadday ahaan lahayd hadaladii macaana, hadday ahaan lahayd.